Labadii dareen durusaha jacayl ku dekan jira, isku daray nasiib, isku daray nasiib.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini ina Khaliif aheyd, soo dhawaadaanay leeyahay. Sida aragtaan waa aniga iyo xaajigeyga Muuse in the building, ma fahanteen? Aad aadaan iigu xiisay yaa, aada iyo aadaan iigu xiisay, in badanaan iiga maqnaa, laakiin ugu dambeyn waxaa rajeynayaa hadda inaan iisoo laabto weliba si toosa, ma fahanteen? Subscribe noo saara, noo like gareeya, noo share gareeya. Maanta waxaa u soconaa isbitaal, balanaa leenahay. Yaa baby-ga yariiskaa lasoo eegayaa xaaladiisa, walaalayaalo, ma fahanteen? Soo dhawaadaan leeyaa marka.
Labadii dareen durusaha jacayl ku dekan jira isku
Ugu dambeyn waa imaanay isbitaalka. Saa aragtaan waxaa la ii dhiibayaa baasha. Muusaaba wuxuu ibarooyaabo caaga oo kaadida in lagu shubo oo baasha uurka haddana lagu ridaayo camal, ma fahanteen? War waa aqaanaa, uu diidan yahay, caaguu ku dhagan yahay. War ka foq, war waa garanaya, war naag waxaan ahay wiil 10 jira u joogo, waa sidee? Bal boorsada iga qabo, waa la ii sharaxooyayaa kugu dhahay. Intaas wuxuu diidayaa inaa qaldale, ma fahanteen? Anyways, kaftan waaye intaas. Wiilkayga 10 sano muu gaarin, aada aada ugu yaryahay. Insha Allah Ilaahay gaarsiiyo. Sida aragtaan suuligiyaa soo galay. Waxaa rabaa in aan baaritaankaas yarkaa soo sameeyaa laigu dhahay. Baaritaankaasaa rabaa inaan sameeyo, ii keenna waa laigu dhahay. Marka wakaasahay aniga suuliga kugu dhahay isbitaalka hadduusan suuligiisa saas nadiif u ahayn, walaalayaal, isbitaal umaba aqaano aa taaganaya, fahanteen? Kaadidii waxaa ku dhex ridayaa baaritaankii, bahalka uurka ku dhex ridayaa. Soo markaa waa sugayaan, fahanteen? Ilaa daqiiqada sugaa laigu dhahay, kadibna saa wadid noo keen. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale. Aniga bisha afaraad aa ku jiraa, mafahanteen gabdho? Marxaladihii ugu adkaa waa kasoo gudbay, Ilaahayna mahadaas u sugnaatay. Soo markaa sidaa aragteen Ifraaxoo dee dhammaatay oo caatowday oo cadna aana ka harin, waatanaa yaa aada iyo aada u caatoobay maalintan. Horta videoganit waxaa kasoo wareegatay wiigaa kasoo wareegtay, mar hore aanay duubay, laakiin waan soo dhigi waayay, mafahanteen, mashquul dartiis. Marka waa kaasaa bishimaheygaanay tusooya, waxaa taaganaa bishimaheysaan iga noqdeen, aniga dhan rifan iyo lisan yaa ay igu dhacay camal ma jirto yaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Xanuun kheyraad ah waaye, mafahanteen? Maanta waxaa darnaan lahayd xanuun aana meel loo raacdo aana lahayn, laakiin inta xanuunsan Ilaahay ha caafiya. Xanuunka wax sahlan maahan. Aada iyo aada aan u caatooba. Garbaha awal waxaa iga saarnaan jiraa kugu dhehe yaa 2 kiilo oo hilib ee 2da kiilo meel ay ka baxeen ilaa ay hadda anigaa garan lahaa, idinka ma garan laadihiin. Aniga dhanaa kugu dhehe waxaa iga degatay yaa miisaan aada u badanaa iga degta, si kale mataqaanaane 60 iyo waxaa ahay iyo 6 kiilo aa ahay. Waxaa rajeynayaa insha Allah in aan sideyda hore kusoo laaban doono. Caata caafimaad qabto wax ka qurux badan ma lahan yaa, laakiin bishimaheygiiyaa way gurmeen, way gurmeen, way gurmeen. Maalin walba suu gas ugu kacayay dee bishimo meesha kuma haayo, ma fahanteen? Si walba fiisiliin u mariyo way gurmayaan uun. Marka ballanteena hadda iska sugeynaa. Ugu dambeyn qolkiyaa soo galnay, doctoreysadiyaa u imaanay. Sariirtii baa walaalayaal la isaaray yaa baby-giyaa la fiirinayaa xaaladiisa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Horta aada iyo aada iyo aada u ladan yahay, dhibaato ma qabo, still wuu yaryahay yaa, alxamdulilah. Xitaa wadnihiisa garaaciisana la maqashiiya, ma fahanteen? Muuse inuu ooyo waxyaraa ugu dhinaa, because 70 sano uu jiraa saaxiibkey, ilmihii ugu horeeyay loo dhalooyo waaye. Marka wuxuuba taagan yahayba iqaqaba, waa oonaye, marow maku qaban kariyaa dhehe, idhaaf camal ma jirto. Anyways, markaana wuxuu noo soo qaadayaa daawooyinkii oo noo soo qaadayaa. Aniga maba taagnaan karibo, taagnaanshada dhan way dhibaysaa, waayo waa neeftuurayaa, si kalaa noqonayaa aniga dhan.
Ma fahanteen? Meel qabow inaan ku jiro sidaan camal isbitaalka le maahane, xal kale ma lahan, ma fahanteen? Marka waxaan dhahay biyo ii keenaa dhahay, biyo qabow waa u dirsaday, biyo aada u qabow ah oo markaanita ii doona. Buuggiyaa tusinooyaa, buuggaaseti xaaladeeda lagala socdaa, ma fahanteen? Marka isbitaalkan wuxuu noqon doonaa insha Allah, sidaa rajeynaya, isbitaalka ku dhali doono insha Allah. Waana ka helay macnihii siday kuugu adeegayaan, kuusoo dhaweynayaan, yaa kaale iska aragaa kugu dhehe, ma fahanteen? Waa meel aada iyo aada respect u yaalo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Horta Ilaaha maanta iskale. Aniga dhabar xanuunkii ahaa aaficiyga iga reebay, dhabarka zaa-id, habeenkii maana seexanaynin, yaa waa soo jeedaya. Laakiin hadda ayaamahan waa roonah. Laakiin markaa dhakhtarkan hadda aa tagay ballantan, waxa ugu weynaa u taga waxay ahayd dhabarka, dhabar xanuun waa ka fadhin waayey. Dhakhtarada cabaara aan la fadhina markii la i baaray kadib, markii oo kombyuutarka la i saaray kadib. Laakiin waxay dhahday xaaladaas waa xaalad oo dumarka ay iskaga jiraan, dhabar xanuunka waxbaa u arkin. Folic acid aa isticmaalayay la iigu soo celiyey, folic acideeda la isoo siisay. Salmaana iga xanuunsanaa markaan, aada iyo aada iiga xanuunsanaa, qandho guriga haddana ugu sii tegay galabtaas, waayo waxaa diidayay isbitaalka maadaama qaboow uu yahay, hargab xunna wuu hayay, qandhana way haysay, inuu hargabkii uu kusii laba kaco aa diidaya, ma fahanteen? Guriga ugu tagay, hambeegara usoo gaday, waa sasabooyaa markaan, fahanteen? Daawooyinaa raba asagana inaa siiyo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Hadda sida hore uu iiga fiican yahay. Weliba maanta oo Isniin ah aa videogan hagaajiyo, codka aanay saaraya. Insha Allah beriyo Talaada aanay soo gelin doonaan, fahanteen? Marka week xitaa iskuulka muusan aadin, waa xanuunsanaa, hargab xuna magaalada ku jiro. Aniga naftarkeyga hargabka igu daartay, ilaa hadda hargabka igu dambeeya ani, alxamdulilah. Laakiin waa ka fiicanahay. Sida aan macnihii isdhahay ama kuugu noqdaa hargabka iyo sidii hadda aan macnihii igu noqday isma lahan. Macnihii Ilaahayaa ii yasiray, laakiin asaga qandho aada iyo aada u qufacayay. Ani intaasba ma lahayn, qufacna ma lahayn, qandhana ma lahayn, qufac iska yarle maahane, qufaca oo asaga Salmaan ma lihiin ani. Marka meeshaan iskaaga casheyneynaa. Balanteyda markaas 5ta galabnimo ahayd, laakiin hadda waqtigaan aan casheyneyna waa waqtiga cishaha laga baxay. Marka isbitaalka ka imaanay ahayd, waa soo daahdeen oo taagan intaas oo dhan maxaa ku maqneedeen? Mideeda kale, wiilkeyga markaa dhaqtar aadaya mar walba wuxuu dhahay, "Baby-ga hore usoo wadayaa, haddaba ha cabsanin, waa kuu sheegay, adi fuleey hataa waa ku ogahay, tartiibaa lagaaga soo saaraa baby-gaas, haddaba adoo wadid iyo imaa." Wuxuu u maleeyaa haddaaba dhaqtar tagaba, bil walba markaa dhaqtar aadaya waa layla dardaarmaya. Way fiicnaan laheedaa dhehe in oo ilmaha ay sidaas fudud oo ay ku dhashtaan, way fiicnaan laheyd. Hadda daawooyinkiisa siinaya, daawooyinkiisa horta asagu iska qaadanaya, mafahanteen? Oo jecel yahay, ma dhib badno, waa iska maskiin yaa. Laakiin Ilaahay ii sheego caafimaad awlaada dhan hanoo wada siiyo. Waana nii soo laabtay. Channelka noo subscribe gareeya, noo like gareeya, noo share gareeya. Yaa bacda qashinka hadda loo dhiibooyaa, abtigiis wuxuu dhahay, "Bacdan qaad, qashin kusoo rid." Qaraa meeshaan ku cabeynaa, sharaab qara oo shiidan. Marka anigana daawooyin oo waxaaba la iisoo qoray folic acid, waaba taqaaniinbo wadankan waa saas baa kaniinigaas la cuneysaa, wax kale in lagu siiyo ma laga yaabo. Marka alxamdulilah, ilmaha intay yaryihiin, gabdhaha oo uur kalena waxaa leeyahay dhammaanteena Ilaahay hanoo wada fududeeyo. Kuwa hadda walaca uu bilow u yahayna Ilaahay hanee yasiraa leeyahay. Xanuun ana waa soo arkay, waan iiga soo sheekeyn doonaa. Waxaa iigu soo qorteen commentiga, ila soo wadaaga. Ifraax waxaa dhahdaa nooga soo sheekeey 3daas bilood xaaladaada sida ahayd. Yaa ani hadda laakiin waa kasii baxay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Appetite-keyga waa soo laabtay. Video haddaa ka hesheen, like gareeya, share gareeya. Sasi nabadgelya, bye bye.